الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأه سورة التوبة آيات 93. قال تعالى: إنما إن كلمه السبيل جدك على الذين كوي دشودوا يستأذنونك كائد ضلبية إن جهادك كهران كائد ضلبية وهم أيغو أغنياء مالقبين معناها مؤاخذة العقاب dadkaas ayuu saaran yahay jidka lagu ciqaabo. Maxaad ooga harteen la dhaho kuwa aqniyada oo maalqabeenka aho inay haraan raba kuwaas dushooda waay. Raduu waxay oggolaadeen bian yakuunuu inay ahaadaanay oggolaadeenay ku raalli garooween maca alkhawaalifi kuwii haray oo dib la dibdhigay macod inay ahaadaan. Wadabaca allaahu alla ayaa daboolay calaa quluubihim quluubtoodu daboolu xiray ee fahum ayaga laa yaclamuuna ma oga xaqa. Yactadiruuna way cudur daaranayaan ilaykum mu'miniina idinka idin cudur daaranayaan. Idaa wakhtigay cudur daaranayaan rajactum aada noqotaan ilayhim xaggood aada u noqotaan oo cudur daaranayaan. Qul waxaad tidhaahda rasuulal, maxay leeyihin? Sidaanaan ahaa, sidaanaan ahaa, dantaasa waxaasay sheegayaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulallah, laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum idan ma rumaynayno warkiina, run uma qaadanayno. Qad xaqiiqa ah nabba'na allaahu alle ayaa noo warramay min akhbaarikum wararkiina allah noo sheegay. Wasayara allahu alle waa u arki doonaa acmaalakum acmaashiinu alle ogaan doonaa u arki doonaa. Wasayara allahu alle waa arki doonaa camalakum camalkiinu arki doonaa. Alle shayga aan makhluuq ahaynon uunin xataa wuu arkaa idan. Wasayara allahu alle waa arki doonaa camalahum camalkiinu arki doonaa asagoo sugan, imaa wanaag imaa xumo. Warasuulu rasuulkana wuu ogaan doonaa camalkiina. Tuma markaa kadib turadduuna waa la idin laabayaa ilaa caalimi alghayb, ilaa caalimi alghayba shayga maqan ilaah og xaggiisa ayaa la idin laabi doonaa. Rasuulka hadduu ku ogaado uu ku arko sugnaansho iyo alla kulleba sugnaanshahaas imaa xumo imaa sami waka washahaadati. Tuma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaadati inta xaadirka ilaah og ayaa laidin laabayaa. Fa yunabbi'ukum alle wuu idin sheegayaa bimaa shay buu idin sheegayaa kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa ku dhaqma. Hadhow haddii camalkiina uu liito jazi liito waay, hadduu fiican yahay jaza fiican waay. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan billaah allay ku dhaaranayaan lakum idinka idin dhaaranayaan. Waa goormaa? Idanqalabtum markaad gadoontaan ilayhim ayaga xaggood markaad u gadoontaan allay ku dhaaranayaan oo inay cudur lahaayeen waay. Maxay u yeelayaan? Litucriduu inaad ka jeedsitaan darteeda ay sidaa u yeelayaan u dhaaranayaan. Canhum ayaga xaggooda aad ka jeedsataan. Wa acriduu ka jeesta canhum ayaga xaggooda ka jeesta. Innahum ayaga rijisun waa qurun. Wa ma'waahum hoyadkoodana jahannama waa naaru jahannama jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun. Ee yujzuu waa loo jazaynaya jazaa'an jazo bimaa kaanuu waxay ahaadeen yaksibuuna kuwa kasbada waxay shaqayseen ayaa loo jazaynayaa. Iska daayo waa. Yaxlifuuna lakum, yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinka idin dhaaranayaan litardaw inaad ka raadli ahaatiin canhum ayaga xaggooda aad ka raadli ahaatiin, naga raalli ahaaday leeyihiin. Fa in tardaw haddaad ka raadli ahaataan canhum ayaga xaggooda fa ina allaaha alle laa yardaa kama raadli ahaanayo Can ilqowmi qowm alfaasiqiina daacad alla ka baxay. Idinka haddaad ku qanacdaan warkooda ay idin qanciyaan, alle kama raadli ahaanayo faasiqiin. Idan ayagaasaa faasiqiina way mar hadday diideen jihaadka. Alacraabu reer baadiyaha ashaddu waa kuwa daran kufran gaalnimo ku daran iwa nifaaqan munaafiqnimo ku daran wa kufran min kufr wa nifaaqa min tamiis ahaan wa. Alacraabu ashaddu kufra wa nifaaqa wa ajdaru kuwa ku habboon waay allaa yaclamuu inayan ogaanin xuduuda mashay xuduudiisa inayan ogaanin maagaasoo anzala allaahu alla uu soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa uu ku soo dejiyey sheega xuduudiisa inayan ogaanin inay ku habboon yihiin micnaha saasa aqlabkooda wa. Wallaahu alleh caliimun alle og way wax kasta, xakiimun falsan. Maadaama uu caliim yahay ogaan la'aantoodaasi jahligoodaas kan iska yeelyeelaa iyo kan ka dhabta ah wuu ogyahay alle. Wa min alacraabi reer baadiya waxaa ka mid ah man duul ayaa ka mid ah yatakhidu man qof ayaa ka mid ah yatakhidu ka samaysanayo man yatakhidu maa yunfiqu maqraman man qof yatakhidu ka dhiganayo maa shayga maa yunfiqu wuxuu bixinayo oo kharaja ka dhiganayo maqraban khasaaro iyo kharaj iyo baad maqraman khasaaro ka dhiganayo xoolaha uu jihaadku ku bixiyeyba wuxuu u qaadanaya wax ka lumay. Wayatarabasu wuu idinla sugayaa bikum idinka addawaa'ira masiibooyinka wareega ayuu idinla sugayaa, ayagaba dhammaan doona hadda laga adkaan doonaa suga ayuu leeyahay. Calayhim waxaa dushooda daa'iratu saw xumaan wareegeeda, xumaan mideeda wareegta. Calayhim waxaa dushooda daa'iratu saw xumaan mideeda wareegto ee dushooda ah waa habaar. Wallaahu allana samiicun alla maqlid badan waay, caliimun ogaal badan. Wa min alacraabi man yu'minu billaah. Wa min alacraabi kii hadda waxaan soo sheegnay midkaan rumaysnay alle mu'minkii waa ka. Wa min alacraabi reer baadiya waxaa ka mid ah man qof ayaa ka mid ah yu'minu rumaysan billaahi alla rumaysan walyowmi alaakhir yoonka aakhar rumaysan ayaa ka mid ah oo wayatakhidu ka dhiganayo maa shayga yunfiq uu bixinayo liajli laa qurbaatin dhowaansho ka dhiganayo ilallah alla xaggiis inuu ugu dhowaanayo ka dhiganayo. Wayatakhidu ka samaysanayo maa shay yunfiq uu bixinayo qurbaatin dhowaansho ka dhiganayo cinda allaah alla agtiisa ugu dhowaanayo qurbaatin cinda allah shaygaan kharajka u bixiyey oo jihaadka allan ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Kaas waa ninkii qunna. Iyo wa salawaati rasuuli rasuulka dacooyinkiis ka dhiganayo rasuulka dacodiisan ku gaarayaa buu leeyahay. Alaa hooyaay innahaa midaas amwaasha uu bixiyey qurbatun waa dhowaansho lahum ayagaasoo dhowaansho u yahayo dhowaansha alla ay ugu dhowaanayaan waay. Sayudkhiluhum allaahu fii raxmatih sayudkhiluhum allah al ayaa gelinaya ayagaas fii raxmatihi naxariistiisuu gelinaya alleh. Ina allaha alleh ghafuurun alle dunuubta dhaafa waay raxiimun naxariisa. Assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Assaabiquuna kuwii dhaqay, wasaabiquuna kuwa dhaqay oo maxay ahaayeen iimaankay awal galeenba. Wasaabiquuna kuwa dhaqay alawaluuna ugu horreeyey iimaamka oo min almuhaajiriina walansaara muhaajiriintii ansaarta qaybtooda kowga diinta galay. Iwaladiina kuwii waladiina ay min aladiina waa ittabacuuhum aygaas raacay biixsaani wanaag ku raacay. Radia allaahu alle waa uu ka raadli ahaadeen canhum ayaga xaggooda wa raduu ayagana way raadli ahaadeen canhu alle xaggiisa. Waa cadda alle waa u diyaar gareeyey lahum kuwaas jannaatin jannaadu u diyaar gareeyey tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda tajrii jannaatin tajrii ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru Tajrii taxtahaa alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha fi ljanna, abadan abadkoodba. Taasoo Al u diyaargareeyey. Daalika kaas alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Maadaama laleeyahay muhaajiriintii ansaarta Allaaba ka raadli ahaaday, bal ka waran dadkan shiicada, muhaajiriintii ansaarta asxaabu rasuulillahi oo dhan way gaalaysiinayaan, 7 qof ma ogey iyo 6 qof, waa shay aada u qaab daran. Wa miman xawlakum min alacraab, wa miman dul waxaa ka mid ah xawlakum gaarirkiina ah oo min alacraabi reer baadiyaha ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiin ayaa ka mid ah oo diintaba aan oggolayn. Wa min ahli lmadiinati, madiin ahalkeed waxaa ka mid ah maraduu kuwa ku taagmay munaafiqnimada, maraduu kuwa ku taagmay oo daa'imay cala annifaaqi munaafiqnimada, munaafiqnimada daa'ima ka mid ah. Liannahu asxaabu rasuulillaahi intay Maka joogtay munaafiq ma lahayn, markii ka soo tagtay intay Maka joogtay mushrik bannaanka taagan iyo mu'min bes ayay ahay. Laakiin markay Madiina timid munaafiqiin oo xooga muslimiinta ka cabsanayo iyo gaal bannaanka taagan oo yahuuda iyo muslimiin, saddexdaasay u qaybsameen. Idan dadka Madiina joogo munaafiqiin waxaa ka mid ah oo nifaaqa ku taagmayba. Laa taclamuhum rasuulallah, adiga aadan ogayn, naxnu annaga ayaa naclamuhum og. Al wuxuu le annagaa ka warqabna, ilaa munaafiqiinta waa isqarin jireen. Sanucadibuhum waan cadaabaynaa munaafiqiinta, maratayni laba jeeran cadaabaynaa. Marada koowaad in lala jihaado oo haddii kufrigood la ogaado la dilo. Marka labaad in qabri lagu cadaabo waay. Labadaas waa cadaab adunyaa iyo cadaab alqabr. Tuma markaa kadib yuradduuna waa loo laabayaa ilaa cadaabin cadaab xaggii cadiimin weyn. Cadaabkaa weyn waa kii naaru jahannama, waa mid saddexaadba. Wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixaa. Wa aakharuuna kuwa kale ictarafuu way qirteen bidunuubihim dunuubtooday qirteen, khaladuu waxay ku qaldeen camalan camal saalixan oo wanaagsan iyo wa aakhara mid kale isku qaldeen sayi'an xun. Camal fiican oo iimaan ah iyo camal xun oo nifaaqa isku qaldeen. Waayahay, casa allaahu alle waxa uu mudanya xaqiiq ahaan an yatuuba inuu ka towbad aqbalo calayhim dushooda. Haddayba towbad keenaan waa laga aqbalayaa baa laleeyahay. Ina allaha alleh ghafuurun ilaah dhaaf way dunuubta, raxiimun u naxariisa. Maadaama ay munaafiq yihiin, munaafiqiinta ay ka towbad keeneen nifaaqa waa laga aqbalaya waa laleeyahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Khud qaad, khud qaad yaa rasuula Allah, khud qaad yaa Muxammadu rasuul Allow, min amwaalihim xoolahooda sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso dunuubtooda, wa tusakiihim aad ku koryeelayso derajadooda, bihaa ayada derajadooda aad ku koryeelayso, xagga nifaaqa aad kaga koryeelayso. Ilan sadaqada micnaheedaa waxay tahayba min sidqi liimaanaab laga soo qaatayba. Idan hadday sadaqa dhiibaan, waajibkii zakada ay dhiibaan, sunnadii tadawuc ay dhiibaan, waa la dahiray dunuubtooda, waa laga dahiray, derajadoodana kora loo qaaday, maadaama xoolihii ay dhiibeen uu tilmaamayo maalkaas bisidqi iimaanihim. Wasalli u duce calayhim ayagaas u duce, xoola markaad ka qaad u duce. Inna salaataka ducadaada sakanun deganaansho ay lahum ay u tahay, xasilaan ay u tahay iyo naxariis. Inna salaataka ducadaada sakanun deganaan ay lahum ay u tahay, iimaankooda uu ku dego. Wallaahu allana samiicun alla maqlo way dacooyinka iyo aqwaasha iyo samiicun alla maqlo wax kastoo lagu hadlo, caliimun alla ogaay wax kastoo la sameeyana alle wuu ogyahay. Ayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka mar haddii uu sadaqa la baxo In loo duceeyo inay sunno tahay, sadaqada waajib ha ahaato, farad ha ahaato. Lafdigan sadaqo dhan kasta waa kulminaya, laakiin waxaaba loo badan yahayba inay tahay waajibka sadaqada, sunnadana waa la mid. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawba. Alam yaclamuu, mayayin ogeen munaafiqiinta, ana Allaha alle, huwa alle, yaqbalu tawbata, tawbada inuu aqbalo ma oga miya? Ha ogaadaano can cibaadihi, addoomankiisa uu ka aqbalo. Waya'khud, alle inuu aqbalo, asadaqaati, sadaqaadka inuu aqbalo mayaynu ogeyn? Ha ogaadaano. Wa ana Allaha alle huwa atawaabu, alla towbad aqbal badan inuu yahay, alraxiimu, naxariis badan, ha ogaadaano. Waqul icmaluu, waqul waxaad tidhaahda yaa Muxammadu, icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu, alle wuu arki doonaa, camalakum, camalkiinuu arki doonaa alle, warasuulu, rasuulkana wuu ogaan doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintana way ogaan doonaan. Yaraa haddii laga dhigo tii aragga ahayd, mafcuulka labaad waa loo xaalaynayaa. Haddii tii ogaanshaha laga dhigo, mafcuul labaaday qaadataa. Hadda fasayara Allahu camalakum haabitan wa rasuuluhu walmu'minuunana asagna saasoo kale haabitan le wa, laakiin kan hore mafcuul labaadu qaadanaa, kan labaad mafcuulka labaad waa loo xaalaynayaa. Wasaturadduuna, waqul waxaad tidhahda yaa Muxamed rasuul Allow, icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiinu alla arkayaa, warasuuluhu, rasuulkiisna wuu ogaanayaa, waalmu'minuunana way ogaanayaan, maadaama daahirkiina la xugminayo. Wasaturadduuna, haddana waa la idin laabi doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha maqan ilaah og xaggiisa la idin laabi doonaa, washahaadati, inta xaadirka ilaah og xaggiisa ayaa la idin laabi doonaa. Fayunabbi'ukum, alla wuu idin warramayaa, bimaa shay buu idin sheegaya, kuntum ad ahaateen, tacmaluuna, ku camal fala. Intii la idin geeyo meeshaas, acmaashiin la idin tuso, la idinka aamuso maya, waa laidin jaazina macnaha. Wa aakharuuna murjawna, wa aakharuuna, kuwa kalena, murjawna, waa la dibdhigay, liamrillaah, alla amarkiisa ayaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum, alle inuu cadaabo, wa imaa yatuubu, mise inuu ka towbad aqbalo, calayhim, dushooda ayaa loo dibdhigay. Dadkaa la dibdhigay waxay ahaayeen saddexdii qofood oo wacala halaathati aladiina khulifuuda aan gaari doono. Saddexdaas waxay kala ahaayeen Kacb binu Maalik, Mararatu ibnu Kacb binu Maalik iyo Mararatu ibnu Rabiic iyo Hilaalat binu Umayata. Hilaal iyo Kacab iyo Maraara, saddexdaasay ahaayeen. Marka markii dadkii munaafiqiinta ay soo xaadireen, mid kastaaba cudur beenbeen uu sheegtay. Saddexdan waxay dhaheen: "Annaku cudur la'aanan haarnay." Markaasaa layidhi: "Idinka iska jooga amarkan intuu Alle ka kala caddaynayo." Kuwaasoo kuwa la dibdhigay. Wa aakharuuna, kuwa kalena, murjowna, waa la dibdhigay, liamrillaah. Murjowna waa kuwa la dibdhigay, liamrillaah, alla amarkiisa ayaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo Alle, wa imaa yatuubu calayhim, mase inuu ka towbad aqbal ayaa loo dibdhigay. Imaa xarfu taqsiimin wa takhyiirin yaa la yidhaahaa, xarfu taqsiim wa takhyiir. Wallaahu caliimun xakiim. Macnaha intaasoo qaybood, imaa qaybta cadaabta hadday usoo baxdo, imaa qaybta towbad hadday usoo baxdo, ayaa loo dibdhigay, waa la sugay. Wallaahu Alle caliimun, al way wax kasta, xakiimun, falsan. Waaladiina ittakhaduu masjidan, waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay, masjidan, masaajid samaystay, diraaran, liajli diraar, dhib daraaddii, iyo wa kufran, gaalnimo, inay muslimiinta ay ku dhibaan, inay gaaloowaan ay u samaysteen, iyo wa tafriiqan, kala geyn ay u samaysteen, bayna almu'miniina, mu'miniinta beenkooda ay ku kala geeyaan, iyo wa irsaadan, u diyaar gareen, liman qof inay u diyaar garaananay ku gabbiyaan, xaaraba Allaaha, Alle la dagaalamay, wa rasuulahu la dagaalamay, min qabla, horaan.
Intan masjidka ayna dhisin ka hor, dadka cadowga ahaa inay ku gabadaanay u dhiseen. Waayahay, waaladiina itakhaduudan waxaa lagu xidhayaa munaafiqiinta sheekadooda lagu xidhayaa. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun xaggaa lagu cadfayaa. Waaladiina kuwa ayaa ka mid ah kuwa gaararkiina degan, ittakhaduu samaystay masjidan, masjid samaystay. Masjidkaas Abu Caamir Raahibna la dhihi jiray oo munaafiq aha oo Madiina degana ayaa wuxuu abaabulay gaaladii dibadaha ku maqnayd, Romaanka iyo Farisiinta, meel masjid ay uu ku magacaabay inay ku gabadaan uu ku uruuriyo u sameeyey. Masjid yuu dhisay. Markaasuu rasuulkii iigu soo tuko kaalay aan ku barakaystay eedaradiisa. Markaasuu Alla fashilay. Waxaa ka mid a wa miman xawlakum, waxaa ka mid a aladiina ayaa ka mid a duul ittakhaduu samaystay masjidan xaggaad ku xiray. Waaladiina kuwii ayaa ka mid ah kuwa gaararkiina ittakhaduu samaystay masjidan, masjid samaysay, diraaran dhib dartii iyo wa kufran gaalnimo dartii iyo wa tafriiqan kalgeen dartii, kalgeen darteed u samaystay bayna almu'miniina oo kala geeyo, iyo wa irsaadan emilgelin darteeda liman dul uu emilgeliyo uu gabiyo xaaraba Allaha Alla la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiis la dagaalamay min qabla horaan uu la dagaalamay, inuu gabaad siiyo uu dhistay ayaa ka mid ah. Waayahay, kuwaa markii la weydiiyey masjidkan maxaad aad ula jeedaan, maxaad u dhistay markii la yidhi, waxay dhaheen waxaan rabnaa in kan roobka iyo roobka hela iyo kan xanuunsan iyo kan daciifka iyo kan martada inuu ku tukadaan rabnaa. Tii ayada aheeday ku dhaarteen. Wala yaxlifunna way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa ay maa aradnaa ma aanan doonin ila alxusnaa wanaag ma ogiye, dhismahaan waxaan ula jeednaa muslimiinta inay ku nafisaanaan rabnaa, saasay ku dhaarteen. Wallaahu allana yashhadu waxa uu markhaati ka yahay annahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheega inay yihiin. Wallaahu alle yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum ayaga lakaadibuuna inay kuwa been sheegayo. Innahum lakaadibuun waxay adkaynaysaa kelmadan warkoodaas dhaarta ah inuu yahay mid beena. Allaa caddeeyey beenaalayaal waa bulleeyahay. Innahum lakaadibuun. Laa taqum fiihim abadan, laa taqum fiihi abadan lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Laa taqum ha istaagin fiihi masjidka dhexdii. Ila ninkii ayaa u yimid rasuul, wuxuu rasuul Allow igu soo tuko masjidkan. Ujeedkiisana wuxuu yahay dadka inuu ku cameeyo uu dhaho masjidkii rasuulka uu ku tukaday waaye, ku soo xaadira. Laa taqum ha istaagin fiihi masjidka dhexdiisa ha istaagin, ha ku tukunin abadan abadkaaga, abadan abadkaaga ha ku tukunin meesha. Lamasjidun masaajid usisa, lamasjidun masjid, masaajid waa jamc afkaana u bartay moogi masjid in la dhaho bas. Lamasjidun masjid usisa la aasaasay cala taqwaa alla ka cabsi lagu aasaasay min awali yowmin yoonk midkiisa koowaad la aasaasay oo maalintaad Madiine soo gashay kow la aasaasay oo Quba ah ayaa xaqu mudnaansha badan an taquuma inaad qunto fiihi dhexdiis inaad istaagtood ku tukato kaasaa mudan. Maxaa yeelay fiihi waxaa ku sugan masjidka rijaalun rag ayaa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay Daahir qaataan jecel, dahaarada jismiga jecel oo najaasada iska zuuliyo, midda qalbiga jecelo iimaanka ku baaqi aho kufri aan u dhowaanaynin. Tadahurka waa kaa, waxyaal kale waa la sheegaa. Idan dad waxaa degan meesha dahaarada aada u jecel waa reer Madiina, ammaantooda waa kow. Wallaahu alleh yuxib waa uu jecel yahay almutahhiriin ku dahaarada qaata alleh wuu jecel yahay. Idan masjidkan Madiina ku yaalo oo masjidulqubaa ayaa isdaa'ila kaa ku tukaa leeyahay. Afaman qof asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa aasaasay oo dhismaha masaajidkiisa iyo dhismaha diinka labadaba isku dhismo, bunyaanahu dhismihiisa aasaasay calaa taqwaa alla ka cabsi, taqwada min Allah alla xaggiisa ahaatay ku aasaasay Iwa ridwaan raadla ahaansha ku aasaasay mayaa khayrun khayr badan, aman mise qofaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanow dhismihiis aasaasay calaa shafaa jurufin gow qarkiisa, haddii kalaba dhinac qarkiisa ku aasaasay dhistiisa, dhinacaasoo haarin dhac raba, haanin dhic raba oo liicay oo liicayoo gotay oo fanahara kula dhacay bihi asaga fii naari jahannama kula dhacay. Kee khayr badan? Alawalu khayrun, kan horaa khayr badan. Oo midkaan muxuu yahay marka? Midkaan oo dambe waa ninka masjidka khiyaanad u dhistay waay, oo wuxuu ku dhisay qar, mithaal gebi dhacaaya oo liici raba foodiisuu ka dhisay guri, markaasuu gebigii dhacay oo kula dhacay naaru jahannama. Kaas marka ma fiicne, agtiis ha marin. Aman qof miya khayr badan asasa aasaasay bunyaanow dhismihiis aasaasay calaa shafaa jurufin qar dhici rabo korkiisa ka aasaasay, haarin dhici raba oo fanahara la dhacay bi asaga fii naari jahannama kula dhacay. Kaas horaa khayr badan, kaas ku tuko. Wallaahu alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo aldaalimiin oo dhaalimiin. Aayadda markuu celiyo, faman qof asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiis aasaasay, masjidkii dhismihiis waaye, calaa taqwaa alla ka cabsi, taqwada min alla alle xaggiisa haatay ku aasaasay, iwa ridwaani raad ahaansha ku aasaasay, miyaa khayrun khayr badan am mismehe man qof miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiis aasaasay calaa shafaa jurufin gow dhic raba qarkiisa ku aasaasay dhismihiisa, gow meel gow oo qara dhici raba qarkiisa ku aasaasay, haarin dhici rabo fanhara kula dhacay bi asaga fii naari jahannama kula dhacay. Juruf shafaa waa darf horta, jurufna waa jaanib, haarina yuriidu suquuda wa fanhara bihi fii naari jahannama waaba taqaama. Wallaahu alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowma aldaalimiina oo dhaalimiina alle ma hanuunina, ma hanuuninaayo dhaalimiin, oo dhaalimiintu waa kuwe oo munaafiqiinta. Walaa laa yazaalu bunyaanuhum, laa yazaalu ma zuulayo bunyaanuhum dhismahooda ma zuulayo, alladii dhismihii banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay kama zuulayo, fii quluubihim quluubtood dhexdeeda uu ku yahay shaki, ilaa an taqadaca inay googo'do ma ogiye, quluubuhum quluubtooda ay googo'do ma ogiye. Wallaahu alleh caliimun alle og waay wax kasta, xakiimun falsan. Dhismahay dhiseen naf ahaantiisa ayaa wuxuu ka samaysmay shaki oo quluubtooda daa'imay ilaa quluubtoodaas ay googo'do. Goorma ay googo'aysaa? Markuu dhinto carradaas ay googooyso, ilaa wakhtigaas shaki joogto ah ayaa qalbiga saaran. Wakhtiga wix ka dambeeyana ileen towba maba la aqbalayba, ama inta ka sokayso inay towbad keenaan rajo lagama qabo. Walaa yazaalu ma zuulayo bunyaanuhum dhismahooda, laa yazaalu bunyaanuhum, laa yazaalu ma zuulayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismihii banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay kama zuulayo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda uu ku yahay shaki, shaki ku yahay, shaki iyo shirki macnaha, ilaa an taqadaca inay googo'do maahee, quluubuhum quluubtooda ay googo'do, car ay googoyso maahee. Wallaahu alleh caliimun alle way wax kasta, xakiimun falsan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.